Saaro. Maamuuskeenna wadahadalka iyo haasaawaha erayada noocaasa kuma jiraan ha laga saaro. Maamuuskeenna wadahadalka iyo haasaawaha erayada noocaasa kuma jiraan ha laga saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago afartii qof ee u sarreeyey magaalada Laascaanood oo dhammaantood soo jeediyey in la dilo ninka la idhaha Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoon magaciisana ku dhawaaqaynin, balse hadalkooda laga fahmayo shakhsiga ay sheegayaan inuu Garaad Jaamac Garaad Cali yahay. Waxaan idiin hayaa dhammaan hadalladoodii iyo hadallada ay ku hadleen oo uu hogaaminayo Firdhiye uu uguna horeeyo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe saarto. Waayahay, ugu horreyn waxaad ila daawataan Firdhiye oo leh ninka yidhaahda Warsangeli ma joogaan, Warsangeli nalama joogaan oo Khaatumo lama laha, waa in la dilaa, isaga oo ka jawaabaya hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa walaaladay Warsangeli uma qalmaan inaanu dad horgallaa ka xulanno oo aanu nidhaahno aanu farataysanno, kadibna aanu idin xukunno aanu nidhaahno. Waana kaa hadalkii oo dhammaystirani.
Aliheen rabitaankooda iyo iraadadooda iyo doonistooda ku yimaadeen ama waa kala maqan yihiin, waa la farataysanayaa iyo iyagoo isku dhan haynoo yimaadeen. Maanta laga bilaabo deegaanada lagama maqal karo insha Allahu taala haddii Ilahay ka dhigo. Maamuuskeenna wadahadalka iyo haasaawaha erayada noocaasa kuma jiraan ha laga saaro. Maamuuskeenna wadahadalka iyo haasaawaha erayada noocaasa kuma jiraan ha laga saaro. Maamuuskeenna wadahadalka iyo haasaawaha erayada noocaasa kuma jiraan ha laga saaro. Iyo iyagoo isku dhan haynoo yimaadeen. Maanta laga bilaabo deegaanada lagama maqal karo insha Allahu taala haddii Ilahay ka dhigo.
Aad daawateen baa rajaynayaa marka uu leeyahay xataa ereyada kaftanka waa laga saarayaa, waxa weeye Warsangelina lama joogo iyo ha la wada tashado. Cidda uu sheegayaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali, cidda u duur xulaya waana taa.
Insha Allahu taala haddii Ilahay ka dhigo.
Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer
Walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. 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 Walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo.
Kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan, uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna.
Annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno.
Waa la farataysanayaa iyo iyagoo isku dhan haynoo yimaadeen. Maanta laga bilaabo deegaanada lagama maqal karo insha Allahu taala haddii Ilahay ka dhigo. Waa la farataysanayaa iyo iyagoo isku dhan haynoo yimaadeen. Maanta laga bilaabo deegaanada lagama maqal karo insha Allahu taala haddii Ilahay ka dhigo.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa Firdhiye. Kaasi waa Firdhiye oo dil ugu hanjabaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayahay, waxaan qofka labaad ka dhigaynaa oo aynu muuqaalkeenna aynu ku soo qaadanaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna hadlay. Muxuu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo u duur xulaya, hadallada uu ka cadhoodayna ay yihiin kuwaas, bal isna ila daawada.
Ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya,
Halkaasaa laga calaamadinaya, halkaasaa laga calaamadinaya, halkaasaa laga calaamadinaya, halkaasaa laga calaamadinaya.
Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State.
Reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. Gama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno.
Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State kii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Kaasaa laga calaamadinaya, kaasaa laga calaamadinaya, kaasaa laga
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa uu leeyahay xabad madaxa lagaga dhufto Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ka soo hor jeestay dabcan waxay dadkani ku heshiiyeen, isagoo ka xanaaqsan kelmadda ah.
Gama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn.
In aad daawateen ayaan iniyana rajaynayaa, si fiicanna aada u fahanteen. Waxaynu ku xigsiinaynaa oon shakhsiga saddexaad ka dhigaynaa Garaad Soofe, oo ah dabcan garaadka Axmed Garaad ee qabiilka Axmed Garaadka guud ahaan u ah. Waxa uu yidhi waa in la bireeyaa Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo weliba ka yidhi madashii, wuxuuna yidhi kelmadda ah.
Inuu cid aan federaalka ay noola galo waataad balaayo ka qaadaa. Doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo waataad balaayo ka qaadaa. Doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo waataad balaayo ka qaadaa. Doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo waataad balaayo ka qaadaa. Doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo waataad balaayo ka qaadaa.
In aad daawateen ayaan iyana rajaynayaa kelmaddaasna. Waa ina Garaad Soofe waxa uu leeyahay waa in la gowracaa Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaamuu ka soo hor jeestay xukunkii dalkan, xukunkii aanu doonaynay. Waxa uu leeyahay waxa uu nagu hogaaminayaa meel aan federaalka Soomaaliya ahayn, isaga oo u duur xulaya. Waxau nagu hogaaminayaa oo uu la socdaa ninka la idhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, ee waa in la gowracaa. In aad daawateen ayaa isna rajaynayaa. Hadalladu ka xanaaqeen ah waa hadalladii aa idin tusay. Shakhsiga afraad ee ugu dambeeya aynu soo qaadanaynaa, shakhsiga aynu soo qaadanaynaa waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, oo ah garaadka ugaadhyahanka. Waxa uu isna sheegay inay been sheegayaan kuwa leh cid baa maqan. Waxa uu sheegay in ay Warsangeli dhammaantood joogaan, balse afar oday oo cadaqaati ay maqan yihiin, waana kaa.
Reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto.
Reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto. Reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto. Reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto.
Waxaan u maleeyaa Suldaan Siciid iyo laba saddex oday oo kalaa ka maqan.
In aad isna daawateen ayaan rajaynayaa. Haddaba muxuu soo saaray garaadka guud ee beesha Warsangeli ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid? Waxa uu soo saaray waraaqda aad arkaysaan. Waxay ku socotaa nimankaa la baxay SSC Khaatumo. Waxa uu leeyahay idinkama mid nihin, waxna idinlamaanaa dhisan, ee ka daaya waxa aad waddaan. Waxa uu sheegay inaysan u tartami karin madaxtinimada magaalada Laascaanood ama bariga Sool. Waxa uu sheegay inaysan ka mid ahayn. Waxa uu sheegay inay qadariyaan oo ay xushmeeyaan oo ay magacooda u nabadgeliyaan oo ay iyagu waxay wataan ay wataan, ay iyagu waxay wataan ay sidooda u wataan. Waxa uu sheegay oo si caddaana hadalkiisa loogu garan karaa inuu u digayo, haddii ay digniintaa soo dhaaftana uu iska celinayo. Maxaa ka dhalan kara halkaa? Waxa ka dhalan kara inuu halkaa dagaal ka dhasho. Dabcan dee waxa weeye muddo dheer qaataa garaad ama suldaan dadkiisii loo dhaafay oo waraaq soo saaray oo waraaqdiina la qadarin waayey oo loogu jawaabay cidinagama maqna ee afar qof baa naga maqan. Dabcan waad garan kartaa dagaalka meeshaa ka dhalan kara. Isku soo wada duub, waa magaaladii Laascaanood oo uu xaalkeedu adag yahay, iyo ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ammaankiisu khatar ku yahay, in la dilana u dhow.
Markii ay isku raaceen afartii shakhsi ee u sarreeyey Laascaanood dabcan dilkiisa iyo inuu yahay shakhsi ka hor yimi dadkani waxay ku heshiiyeen, iyaga oo fulinaya danta Xasan Sheekh uu ka leeyahay doorashooyinka ee uu doonayo inuu sanaadiiqda ku keensado magaalada Laascaanood, kulana dagaalamayo Garaad Jaamac Garaad Cali lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud.